Jawiyadan oo kale marka la yahay, weliba lamaanayaasha cusub inay yimaadaan waqti kusii qaatay tan carruur kusoo biirin, intaasaa runtii aad u habboon odhan karaa.
Gurigana kale waxaan aad u jeclaan lahaa inaan kula dalxiiso faamigeyga, gaaraan hooyaday iyo aabahay iyo ku yara walaalanahan aad u jeclahay.
Mukaa yaray kaa yar?
Ha, aad iga yaraya, waxaa noo dhexeeya saddex carruur noo dhexeeya.
Maxaad ku dooratay ninkaa yar saddex carruur ay idin dhexeeyaan?
Waa wiil yar aad u caqli badan oo wuxuu jecel yahay dhanka dalxiiska.
Bal imise kilomitir markaad socoto ayaad kalluunka helaysaa?
In adeerow, adeer fogaanba iminka halkaa shabag baa aniga ii yaalla. Kawdhi mar dhow ay markay gaadho 7da habeennimo ilaa 9ka habeennimo, wixii Ilaahay ii geliyo, haddii waxaa laga yaabaa inay 100 midhii galaanoo min 100 kiilooya. Kawdhi kiilooguna de waa la garanayaa sixirka uu maanta suuqa ka marayo.
Daawadayaal, hadda halkan aan ku suganahay waa kantaroolka bari ee magaalada Hargeysa. Maanta waxaan u kici dumi doonaa amba waxaanu sheeko qurux badan ka soo diyaarin doonaa saxaraha ugu quruxda badan ay leedahay Somaliland, taasoo maalmihii u dambeeyey ay dhallinyarada Somaliland ay u dalxiis tegayeen. Saxarahaasi waxa uu ku yaalaa gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Meeshan hadda ku soconno waxaa ku kulmay waa saxare, bad iyo weliba buuro aad u qurux badan. Sheeko qurux badan ayaanu idinla wadaagi doonaa. Halkan Hargeysa ayaanu iska wada raaci doonaa, dhammaanteen kala hadhi mayno ee namarsha.
Ankiyo maankaa ku raacay, hadiyo jeer ku hiloobay, amiijahayliyo dhibbay haleelay.
Daawadayaal, waxaanu soo haynay waddo raf ah oo 30 kilomitir Berbera dhinaca bariga ka xigta. Waxaanu soo gaadhnay deegaankan hore sheekadeedii kusoo sheegay aynu doonayno inaan soo gaadhno. Deegaankan hadda aan ku suganahay waxaa la yidhahdaa Ceel Garde. Berbere ayuu dhinaca bari 30 kilomitir ka xiga. Deegaankan aan hadda nimaadnay waxaa ku kulmay saddex waxyaabood oo aad u cajiib ah. Deegaankan waxaa ku kulmay waa baddii, saxarihii iyo weliba buurihii oo halkaa dambe iga xiga. Deegaankan waxaa si maalinla ah ugu soo dalxiis taga dhalinyaro aad u tiro badan iyo weliba dad ajaanib ah oo uga kala yimi dalalka dibaddiisa. Haddaba deegaankan ayaa waxa uu ku suntan yahay taariikhdiisa ayaanu wax ka waraysanay dadka qaar iyagu halkan ka ganacsada, kuwaasoo ah kalluumaysato. Sidoo kale waxaanu waraysanay oonu dareenkooda wax ka weydiinay dhalinyarada iyagu halkan u soo joogi doontay usoona dalxiis ka tegey. Wal ugu horey waan kugu soo dhaweynaya Saab TV, magacaygu bilow.
Waay walaal, waan dhowahay, adna waan soo dhaweynayaa. Magacayga waxa la yidhahaa Jaamac Cabdillaahi Cali, kuna magac dheer Jaamac Yuura.
Wal Jaamac Yuuray, xaggan maxaa u timi?
Dee maanta dalxiis halkan u nimi annagoo tima. Kolley dee halkani waxay kulansatay goob lagu dalxiisi karo, waxay u noqotay, waxay kulansatay waxyaabaha aad u tiro badan leh. Markaa sababtan u nimi waxay tahay goobihii kale ayaan kasoo door bidnay maanta goobtan. Marka waxaan kasoo door bidnay waxaa ka mid ahaa dee waxay kulansatay cimilo aad runtii u habboon. Waxaa ka mid ah saxara ku yaalla goobtan. Waxaan odhan karnaa waa goobta Liibiya inaga matasha Somaliland. Sidoo kale waxaa ku taalla baddii, oo baddii markaan anaga hadda dabaasha ka soo baxayba. Sidoo kale waxaa ku taalla dhulku waa area buuraley ah. Marka cimilooyinkaa badan oo isbiirsaday ay nala noqotay goobtii ugu habboonayd aan ku dalxiisi karna inay noqoto Ceel Garde. Ni horta areada Sheekh oo kale, buuraha ninka Salaweel, Biyo Kulule, meelasha loo yaqaano buuraha Sheekh, buuraha sidoo kale Kulmiye, buurta Gacan Libaax, Boorame, yaa u dalxiisyada buurahaas inta badan iyo meelaha baddaba. Wuxun bay harsan baan odhan karaa gobolladii bariga oo aan weli u dhaqaaqin, iminkana iyagana usoo socdo, iyo gobolladii galbeedka fog.
Waad aad baad mahadsantahay. Bal meelaha badan aad soo tiray si aad soo martay, halkan maxay kaga duwantay?
Cimilooyin fara badan oo iskugu yimi ay tahay, hadday noqoto deegaan xeemeed, badiya.
Bal way Jaamaco, halkan yaad kula dalxiisi lahayd?
Dee nin wax kula dalxiisi lahaa.
Maadaama maanta aad keligaa tooda socoto keligaa.
Waa nin horta Keligii oo iska ahayo. Nin malaa lamaanu baa dalxiisi kari lahaa baan odhan karaayo. Ana keli ma ahay. Horta kelinimada kaga sii jarbaa isleey. Hadhow talo ima doonta inay kula dalxiiso. Dadku mustaqbal bay iska leeyihiin. Qofkuna waxaa habboon jawiyadan oo kale marka la yahay, weliba lamaanayaasha cusub inay yimaadaan waqti kusii qaatay tan carruur kusoo biirin, intaasaa runtii aad u habboon baan odhan karaa. Aniga lafteeduna dee waa kusoo noqnoqon doonaa insha Allah anagoo badan.
Bal adigu waxaad noo sheegtay, halkan maxaad ka qabataa?
Anigu inaan kalluumaysataan ahay. Marka anigu meeshan habeenkii waan dabayshaanu ka seexanaa. Marka intaa ilaa 9ka ilaa 8da galabnimo, ilaa wixii 4ta ilaa 9kaanu seexanaa meesha. Markay dabaysha naga godaanu badda gallaa.
Way, bal waqtigaad kalluumaysataan waa waqtigee?
Yaa.
Waqtigaad kalluumaysataan?
Waa wixii 7da habeenimo wixii ka dambeeya.
7da habeenimo wixii ka dambeeya ilaa intuu waagu ka beriyo.
Haa, badda way fadhidaa.
Bal intee in leego kalluunaad soo xaraysaan?
Wallaahi ni waa marba sidii Ilaahay wuxuu kaa siiyo. Marbaa jirta aan shabag arqaadaar ku dhergeysaba. Marka horta halkaas su'aal baan ku darsanaya, waxaan leeyahay dhalinyarada, nin walba dalkaaga hooye kugu jirtaaye ka faa'iidayso, nimcadu dalkay ku jirtaaye. Waxba yaynaan tahriibina, haddii aynu badaheennan iyo barigeennan ka shaqaysanaabaynu ka dhargeyna.
Bal waay, xaggan aan joogno waa afaafkii baddii soo ma aha? Bal imise kilomitir markaad socoto ayaad kalluunka helaysaa?
In adeerow adeen fogaanba, iminka halkaa shabag baa aniga ii yaalla. Kawdhi mar dhow ay markay gaadho 7da habeennimo ilaa 9ka habeennimo, wixii Ilaahay ii geliyo, haddii waxaa laga yaabaa inay 100 midhii galaanoo min 100 kiilooya. Kawdhi kiiloguna de waa la garanayaa sixirka uu maanta suuqa ka marayo, maanta kalluunba ma jiraba. Marka haddii aynu u yar samirno, waxaa laga yaabaa inaynu ka dhargi lahaynba. Markaa horta dhalinyarada waxaan leeyahay, ilmaada reeyaal, badiinan iyo berigiinan usoo jeesto.
Aamina.
Aamina.
Bal waxaad samaysaa, iminka laashkan aynu joogno baddii way naga caaraysantao, waa xaggaa laashkan see loo kicinaya hadhow?
Laashkan iyadaa badda soo gaadhaysa iminka, baroosinka wakaa, baroosinka iminka biyihii marayaan, baddu way marba marka ka dambaysa way soo buuxsamaysaa.
Xaggan bay usoo durkaysaa.
Way dhaafaysaaba laashka. Marka halkaan iminka shabagu yaallo biyahay tegaya mar dhow.
Wadayaal, dhanka kale iyaguna waxaan la kulanay dhalinyarada dumarka iyo inamada iskugu jiray iyagu usoo dalxiis tagay deegaankan Ceel Garde. Walaal, ugu hore waan kugu soo dhaweynaya Saab TV. Waxaynu ku kulanay deegaankan oo aad indhaha dadka usoo jeeda, dalxiistayaal badanna yimaadaan. Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Marwo Maxamed Xuseen.
Marwa, bal halkan maxaad u timi?
Waxaan u imaaday, waxaan ahay dhalinyarta dalxiiska aadka u jecel. Meeshani waa markii labaadan imaado, laakiinse markii hore aad baan u yaraa, aabbahay baan soo raacay, laakiinse iminka waxay ii tahay xiise gaara bay ii leedahay, markaa waxba maan kala garanaynin. Saa darteed Waxaan isleeyahay adi waxaa kasoo wareegay ugu yaraan 9 sano meelahaas.
Imisa kasoo wareegay waa isleedahay? 9 sano.
Ha, ayaa kasoo wareegay.
Bal ma xasuusta waxyaabihii iska bedelay sagaalkaa sano ilaa imika?
Sagaalkaas sanada waxaa iska bedelay dhalinyartooda iminka aada ugu soo badan, sidoo kale meelaha dhisan, meelo dhaweed halkaa mar dhaweed kusoo dhaafnay iyaguna dhisnaayo oo aan hore u dhisnayn, meelaha qadiimiga iminka qadiimiga noqday oo dhismahooga aada u qurux badnaa. Saa darteed iminka xiise gaara bay leedahan odhan karaa.
Bal deegaankan iminkaan joogno ilaa halkeebad uga timi?
Waxaan uga imaaday magaalada Berbera.
Ilaa magaalada Berbera.
Ha.
Dadka kale waad ka nasiib badanto, way kaaga yara dhowday, soo ma?
Ha, saaid weliba.
Bal waayahay, Marwa, waxaad noo sheegtaa annagii dadka ku daawanaya, deegaankan bal muxuu kaga duwayay deegaanada kale?
Hade wuxuu kaga duwan yahan odhan karaa, wuxuu leeyahay sax meelo kamid a wuxuu uga egyahay caalamka meel qurux badan, meelaha quruxda badan oo dhan.
Saxaraha.
Ha, saxaraha. Sidaa darteed waxaan odhan lahaa dhalinyartana si qurux badan ha ugu dalxiisaan, madaxda dalkuna si qurux badan ha usoo eegaanoo meelo lagu nastiyo, meelo cunteed iyo wax kasta ha ka sameeyaan. Dhaqaale xataa way ka sameyn karaanoo dee wadamada qaar baa jira dalxiiska dhaqaale ka sameeya, sida Masar oo kale. Masar dhaqaalaheeda ugu badan wuxuu kasoo galaa dhanka dalxiiska.
Waa hagaag Marwaay, bal jawigan aadka u quruxda badan, xaggaa buurihii baa inaga xiga, xaggan waa saxarihii, halkaa kale inaga soo horjeedaa waa baddii. Bal jawigan oo kale inaad kula dalxiisi lahayd?
Jawigana kale waxaan aad u jeclaan lahaa inaan kula dalxiiso faamigeyga, gaar ahaan hooyada iyo aabahay iyo ku yara walaalanahan aad u jeclahay.
Mukaa yaray kaa yar?
Ha, aad iga yaraya, waxaa noo dhexeeya saddex carruur noo dhexeeya.
Caruura. Maxaad ku dooratay ninkaa yar saddex carruur idin dhexeeyaan?
Waa wiil yar aad u caqli badan oo wuxuu jecel yahay dhanka dalxiiska, sidoo kalena waxyaabahan aan garanayn anigu isagoon haddana dalxiisin ayuu haddana isagu iga yaqaanaa.